Baasaboor Sacuudiyan sitaa moogta. Waayo, maxaad Kanada ka doonaysa? Dee fiisa looma baahna markaa Sacuudiga, fiisa uma baahnayn. Sacuudigan ku gelaya baasaboorkayga. Oo iyaad u tegaysaa? Dee Ilaahay ba xaggaa jooga. Dayaaradii baan soo waxa horta intaana dayaarad soo raacin, nin baa igu yidhi, "War heedhe, war horta qolomaad?" Saan dee Soomaali baan. Oo yaad ka tahay? Dee ina Xaaji Taalo baa la yidhahdaa, waa naanaystii aabahay. War qolomaa tahay? Nacas yaam nolo annaka dee markaanu yaryarayn waxaa la yidhahdaa abtirsiimada intaana faatixada nala xafidsiin baa nala xafidsiiya ayada. Faatixada waxaa ka horreysay waa ina ayaad. Marka waxaan idhi, waa ninkii baa warba heedhe, bal abtirso. Waa Siciid Cilmi Raage Cali Faarax Cabdi Beela Loogu Muuse Cabdi. Dee kaash baan ugu dhiibay, ila waan u dhiibay intiiba. Wuxuu waa heedhe dulliyaha Muuse Cabdallah tahay, kaalay. Haye, warqad buu soo qaadayo igu qoray iyo xarxariiqo. Wuxuu war i dhegeyso, magaalada Toronto markaad ka degtid ninkaasaa, marka ninkaasaa ninkaa la hadal. Markaan sheegay halka qabiilku halkiina joojiyey, innakoo qurbo joogna hadda madaarkii baan ka soo dhaadhacayo. Markaan sidaa u soo galay, baasaboorkii Sacuudigaan haysaa weli. Markaan sidaa u soo galay ayaan arkay gabadh laynkii la taagan yahay iyo dad cadcadoo isoo eegaya. War kuwan yaa kaa furfurta? Gudahan galay, baasaboorkii yaraa inta jeebinta la galay musqusha ayaan jeexjeexay, musqushii baan raaciyay flash. Waan soo baxo, laynkii baan soo galay. Waxaa la yidhi baasaboorkaa keen. Baasaboor ma haysaan kuwi. Dayaarday wada socotay tan laga soo wada daadegay. Halka fadhiisa baa lagu yidhi, maqsin yar baa la fadhiisay. Waxaa la keenay baasaboorkii laga soo helay musqushii. Siday u soo helan garan maayo. Ilaahay balada gaaladu waa balaayo sheekh. Bahalkiio ay soo keeneen, warqad yaraan jeexjeexayba intay soo keeneen bay isku soo dhadhajiyeen. Waxay dhahdeen, war kani miyaanu adiga ahayn? Ma waa anigii baan sina daamanka waaweyn. Af Ingiriisiga ma taqaanaa? Maya baan idhi. Nin Soomaaliya markaa la keenay, inuu Soomaali yahay waan garanaya. Markaa dee dhiiggii baa yaro diro. Waxaan ku uri, wariyee, ma Soomaali baad? Markaasuu, maya, Jamaican af Soomaaliga barta baan. Waa Soomaaliya dimo. Waan iska aamuso. Telefoon baan dirso haddaba, qabiilkaa idinka sheekeynaya. Telefoonkii baan ku dhufto, dhag dhag dhag, igu dhaca. Lacagna waxaan sitaa $3 baan sitaa gebigayguba. Telefoonkii baa igu dhacay. Ninkii war waa asalaamu calaykum. Calaykum salaam. War waxaan hay Siciid Cilmi Raage Cali Faarax Cabdi Beyle Abubakar Looga Muuse Cabdallaan hay. Intii baan u sheegay mogta abtirsimadii. Waar intii kaashkaan dhigay. Waar bal ila soo hadal isoo waa madaarkaan joogaaye. Markaasuu yidhi, dee anigu Muuse Cabdalle mihi horta, Muuse Cabdallihina doono. Muuse Cabdalle mihi horta, Muuse Cabdallihina doono. Horta shalay mooyaane daraato ayaa dhiig yara igu angegay. War madar baan taaganay keligay, qabiilkayga maanta dirka baan kusoo xafiday, adna waxaad leedahay reerkaagii doono. Saan kuri bal waaye ii sheego. Qalin meel buu igu xariiqa. Rag markaa aan isku abtirsano oo isku reeraha ayaa madaarkii igu yimid. Waxaan u jeedaa marka ninkaas muu odhanin weli yarkan yar waa ilmo yar, codkiisu ilmo yar buu eegyahay, war intaad madaarka ka soo saartid hadhow cid la doono, muu odhanin. Ee laakiin wuxuu igu hurdiyey reerkayga, orda reerkaaga ka tag. Horta maalintan qabiil anigu waan soo aasay. Waxaa la yidhi waxaa ninkii Maxamed Siyaad Barre waxaa la qabiilkii duuduubay ayuu aasay. Anna maalintaasaan aasay. Waxaan leeyahay marka, war yaadhe, war qurbaynu joognaa, isjiijiid iyo khilaaf iyo waxaasi ma jireen. Waran Ilaahay cuskano, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Taa haynoo guntanaato oo meel kale yaynu marmarin. Waynu iska sheekaysanaynaa maanta. Waxaan idinka sheekeynaya maanta, waxaan waada waan u sheekeynaya, dil soo dhigi maayo, waan u sheekeynaya baa kun waadada. Marka weylaadka iga soo maray qurbaha ayaan idinka sheekeynaya. Waxaan soo maray markii aan horta markan magaaladii imaan arkay le waa reer hebel baa tahay oo waxay 90-kiyo magaalada dhahdo waxaan Toronto ka soo degay.
Toronto waxaa isku laynayaba reer koonfureed iyo reer waqooyi baa is haysaa, oo magaalada Toronto waa la kala degay. Ninkii reer waqooyigana judhaba wuxuu u guurayaa, wuxuu leeyahay waxaad tegaysaa in eastka, haddii aad reer koonfureedna waxaad tegaysaa west. Markuu koonfureedka ku xidhanaya, waryaa qaldaan baa tay soo maaha, war xaggaa tag, xaggaa tag. Haddii mid reer Xamarina ama reer koonfureedna xagga yimid, wuxuu war kan walaweynka maxaa inoo keenay, waar celiya, celiya kan. Waana kala soocan yihin. Waa 90skii hadda. Wactasimuu bixabli illaahi waxaas maba jiraan. Wadaadadina way kala go-an yihin, kuwii kitaabka noo hayay way kala go-an yihiin. Qolana meel yar bay iska abuusaymaysatayo oo xagga dee koonfurta, qolana xaggii kale. East iyo west baa loo kala degan yahay. Waan isaga tegay meesha, meel aan cid allaale ciidan ka garanayo ma jirto. Gaadhi baan raacay maalin, tuulo yar baa lagu tilmaamay inuu cidiy inuu qof joogo. Ninkii baan waniyo aan ku imaado. Ninkii baan habeen la soo seexday. Waa tuulo yar, tuuladii baa saa u eeg. Waxaa tuulada ka mudow ninkan meesha aan ugu imi, waxa kale waa caddaan, waana wada beerada. 45,000 baa degan. Ninkii baan wareedhe aan kula yaro joogo. Ninkii baan la yaro degayo, ninka nin kalaa u yimi. Show labada nin waxay u soo baxsadeen, waxay doonayaan dee iska yara moogtay, iska yara cabaan dee waxoogaa. Labadii nin baan waan soo kacay, mise way fayaansan yihiin, way is haystaan. War maxaa dhacay? Show intay soo qaateen maqsinka isla galan bay bahalkii ka dhargeen, dhargeen, dhargeeno. Maray ka dhargeen ayay waxay u dhaadhaceen meel yaroo khamaarada. Wuxuu markaa xidhan yahay midi, midna wuu buuran yahay, midina waa caato, waa maxaadh. Maxaadhka ma taqaanaa? Waa maxaadh soo taqaana, waa irbad dheer, yani waa maxaadhka bahalka lagu talo moota karbaashka iyo waxaa. Anigu reer miyi baan warya ilaah da taqaanaa. Labadii nin meeshii bay tageen, midi macawis buu xidhan yahay. Show intay fayaameenay ka dhargeen, ka dhargeen, ayuu midi intuu istaagay ayuu dalbaday biir. So intuu biirka dalbanayay, show macawisi baa dhacday, macawisi yar baa dhacday. Ayuu siday tusbaxay sidaa ugu xeegan tahay ayay gabadhi soo baxday. Say saabagtay tiri, "Excuse me." Markaasuu, "What?" Say tiri, "You drop your thing, bahashi baa kaa dhacday." Intuu sidaa weegay buri, "It's okay." Inta hoose waa labayk allahuma labayk. Macawis quru xidhay, wax kala ma xidhna. Tina dhacday. Haye, show gabadhii la hadlayso le, "Please, bahasha kor inooga qaad," ayaa ninkeedii baa ku yidhi, "Waa maxay?" De wuxuu arkay nin qaawan oo gabadhii leeda, "Maxaa kaa galay macawistayda?" Labadii baa is afdhaafay. Kii Soomaaliya anaga bidho gaala lama taabto. Kii Soomaaliyeed kani markii dhubnaama waa kii buuraa. Afartii gaala ninka cad la fadhiyay halkaa fadhiyey ayaa isiri, "Wallaahi nin madoobaa saaxiibkiin garaacayeen, ka celiya." Kiibay sida xalaqada intay sida haraasiga taageen ayay ku dhuftaan. Markuu ku dhufto kaas, wuxuu usoo dayaamaa ka kale, ka kalena ugu celiyaa. Ninkiisaa u garaacayaan ayaa kii dhuubnaabaa soo kacay. Kii dhuubnaabay ayay mar ku dhufteen. Markaasu, "War anigu ninkan lama socdo, anigu ninkan lama socdo." Kii buraa markaa iga sheekeynaya mogta, wuxuu yidhi, ilyaradan ka jalleeca intuu gidaarsa ka tirsado xabad biira iska cabayaa buu kuleeyahay. Anna sidii ping pongta ayaa hareeraha layga dhacaya. Wuxuu yidhi, gooran macawistii la booday mooyaane, marba ninkan macawistii urursaday inaan albaabka soo qabsado. Labada ninoo markaa ilaa horta raggu iga raray. Iskuulkii baan markaa iskuul baan isqoray. Iskuulkii markaan galay ayaa show iskuulkan qof madowba may arag. Mar allaaliya marka fasaxa la galo Oo dee nusa saacaha iskuulkan waxaa ku jira 1200 oo arday, 1200 oo arday. Marka nus saacaha la galo ayaa aniga sida kacbadaya 600 ayaa mid yidhahda, "Timahaaga ma taaban karaa?" Haya, taabo. Mid baa odhanaysa, "Ma ku taaban karaa adiga?" War mayaxaas baan aniga, maxaa laga taataabanaya? Haya, i taabo. Say taabo. "Oh, your skin is soft, jirkaagu way macaan." Oo haddaanu jilicsanayn soo bini aadan ma yihin. Meeshii yidhahdo, "Where are you from? Xagaad ka timi?" Waxaan ka imi Soomaaliya. "Where is Somalia?" Halkan waan u sharaxayo. Markii dambe waan ka daalay. Iyadoo caynkaas ayaa waxaanu soo baranay, ayaanu iskuulkiiba, alxamdulilah, waanu sheeko dheer. Adigu waan ka imi wadankii aan deganaa, iskuulkii baan soo dhameeyey. Anoo dee dhalinyar ano waxaan se wani fitno, waan iska guursaday, wadaad baan iska noqday. Waa sheeko dheer. Wadaadkii waxaan tegay magaalo dhado Montreal. Meesha ma maqashadka muslimiinta lagu laayay, Montrealka lagu laayay, waa dad cunsuriyiin oo jinsi xun, jinsi xun, jinsi xun. Halkii baan iska degay. Waxaan helay marka qabiil qolada maarta tabliiqa la yidhahdo ayaa i heshay. Tabliiqii ayaa waxay iga soo dhaadhiciyeen diintan u halgan. Khamiis yar baan soo iibsaday oo $15. Nin dheerna waan ahayo. Khamiis horta waxaa la yidhi surwaalkana ruugga ma dhaafi karo. Khamiis yaroo halkaa ku jooga dhudhunka ayaan markaan gashado halkaa istaagay, korumaan soo gasho, bahalkiiba waaba iishaa halkan baa u taagay horta wuu ururay. Dankamaan gelin, waan soo xidhayo, waan soo iibsaday. Halkiiba marka cumaamad yarra saddex shaa hortana lagu soo akhriyay. Ilaahay halkan buu idin keenay, dad baa tihiin muslimiina, Ilaahay ka cabsada. Halkan kaaga waan soo xidho, waan imiyo.